Masjid Nuur oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo maalmihii u dambeeyey halkani ka soconayey, kaasi oo ay kasoo qayb galeen tartamayaal kor u dhaafaya ilaa iyo 80 arday, waxayna ku tartamayeen afar qaybood oo kala duwan oo qur-aanka ka mid ah: 30-ka jus, 20-ka jus, 10-ka jus iyo sidoo kale kuwa ugu dambeeya oo tartanka ku galay 5 jus, kaasi oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Xafladan lagu soo xirayey tartanka qur-aanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, waalidiin, macallimiintii qur-aanka ardayda iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee bulshada magaalada. Waxaana gunaanadkii xafladda abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii tartanka kaalmaha hore ka gashay, taasoo looga dhigayey dhiirigelinta dadaalkoodii. Ugu horreyn, qaar ka tirsan ardaydii xufaadda ahayd ee tartanka qur-aanka kariimka ka qayb gashay ayaa cod macaan ugu akhriyay kalaamka Alle kasoo qaybgalayaashii xafladda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور.
Intaas kadib, Macalin Maxamed Cabdulaahi Macalin Xasan ayaa bulshadii goobta isugu timid ee uga warbixiyey tartanka iyo heerarkii uu soo maray.
Madaarista guud ahaan ka qayb galay waa 17 madrasadood ama markas ama gole, kolba saa u taqaanaanba. Dhammaan ardadu way guulaysteen si guud ahaana, waayo waxaad ku tartamaysaan waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa la odhan karaa musaabaqada si guud ahaan saddexdii farac ee dambe runtii aad iyo aad bay isugu dhadhawaayeen. Waxaa mararka qaarkood dhici doontoon xaadirin doonaa hal kaalina inay wada galaan laba arday iyo ay wada galaan, waxaa loo yaqaanaa mukarar. Waa la kala saari kari waayey, xifdiga isku mid bay noqdeen, codkoodu isku dhadhawaa, wixii markii aynu hor fadhiyaan aanu ku qorray markii loo eego isku mid bay noqdeen. Waxna markii mar haddii halkaa laga baxana wax dambe dib lagama qoro, oo xeerarka musaabaqooyinka u yaalla waxaa ka mid ah ardaygu markaa uu ku hor fadhiyo wixii aad u aragteen mulaaxadaada ama miise ah. Ardada qaarkood baa waxaa laga yaabaa iyagoo xifdiga isku mid ah inuu ninkani codku ku akhrinayo iyo deganaanshaha ka kale kaga sarreeyey, hadhow kale waa lagu kala saaraya. Laakiin dhinacyadaa inay ku kala baxaan, laakiin xifdigooda iyo si kale guud ahaan inay isu dhadhawaadaan.
Ugu dambeyn, qaar ka tirsan culimmadii iyo sidoo kale waxgaradkii xafladda ka soo qayb galay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan tartanka qur-aanka kariimka iyo dhiirigelinta loo sameeyey ardaydii xufaadda ahayd ee ka qayb gashay tartankan ka qabsoomay magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Tan ugu horeysa ee qur-aanka inaa tartam iyo xaflada loo qabto oo musaabaqaad la sameeyo, dee dhiiragelin qur-aankii dadka la jeclaysiinayo oo loogu yeedhayo waa dacwo, waa nooc dacwo ah. Marka waxay soo gelaysaa baan leenahay waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwa alquluub. Ninkii shacaa'irta Ilaahay weyneeya, wixii calaamad diin ah, dee diinta laynoo keenay waa qur-aankii, qur-aankii weyneyntiisa iyo tacdiimkiisa iyo ugu yeedhitaankiisa iyo jeclaysiintiisa ninkii tacdiimiyaa qalbiga cabsidiisay ka mid tahay.
Waxaan aada ugu mahadinaynaa dadka isu soo xilsaaray Musaabaqadan inay dhacdo iyo qof kasta oo qayb ka ahaa oo waqti iyo maal iyo maskaxba ku bixiyey, meel kastuu joogo, ajirkaaga Ilaahay ha kuugu daraan leenahay, miisaanka xasanaadka Allah kugu kordhiyo. Ta xigta, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa oon u hambalyeynaynaa ardayda tartamay ee musaabaqadan ka qayb qaatay, intii guulaysatay ee hadda la shaacin doono iyo inta iskudayga samaysayna iyagana waan u hambalyeynaynaa.
Waxaan maaragtay kula dardaarmayaa qoladan xafladda inoo qabatay, insha Allah, inay noo sii laba jibaaraan oo sidan si ka badanna ay marar dambe inoogu qabtaan. Macallimiinta iyo ardada iyo waalidkana waxaan leeyahay, insha Allah, hala dadaalo. Siiba dadaalka ugu badan wuxuu saaran yahay waalidka. Macallinka iyo ardayga iyo waalidka, waxa ugu dadaalka ugu badan uu saaran yahay waalidka, waayo ardaygu macallinka intuu la joogo waa iska muddo yar. Saa darteed waalidku inay dadaal badan ardada u muujiyaan baan taana ku dhiirigelinayaa. Dadkii hawshan inoo soo qabaqaabiyena waxaan leeyahay Ilaahay ajri iyo xasanaada ka siiyo, ardadana Ilaahay cilmi naaficaa siiyo.
Anoo ku hadlaya afka macallimiinta, waxaan u mahadcelinayaa dadka soo qabanqaabiya xafladan qaaliga ah inay qaabka hadda ay u dhacday ay usoo dhacdo, soo agaasimay, waqtiga soo geliyey, usoo wakiishay culummada quraada ah. Waxaan leenahay bil Ramadaan baan joognaa, waa maanta bisha 21, waa maalmihii Laylatulqadriga aada loogu aaninaya weeyaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinaynaa waxa aad samayseen ardayda inaad dhiirigelisaan, ood macallimiinta dhiirigelisaan, ood waalidka dhiirigelisaan, ood hanti idinku aad leedihiin aad ku bixisaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay haddaan anagu macallimiinta nahay, aad baan mahad gooni aan idin haynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdulqaadir Maxamed, wararka RTN, magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.